Wasaaradaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa yeeshay shir waqti badan qaatay oo lagaga hadlayay xaaladaha bini'aadanimo ee xilligan ka taagan qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed aad u dheer oo ay soo saareen shirkooda kadib, islamarkaana ay shir gudoomisay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa waxa ay ku sheegeen in kulankan lagu gorfeeyey xaaladaha bini'aadanimo ee kasoo cusboonaaday goobo badan oo dalka ka mid ah, waxaana goobjoog ahaa wasiirada gargaarka ee maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, iyadoo aalada fogaan aragga ay kaga qayb galeen kuwa Jubbaland, Puntland iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa ay sheegeen in falanqeyn iyo qiimeyn kadib diiradda ay saareen sidii looga jawaabi lahaa xaaladda bini'aadanimo ay wajahayaan 7.7 milyan oo qof oo Soomaaliya, iyadoo la rumaysan yahay inay sababeen xaaladaha soo socda. Xaaladaha abaaraha iyo biyo-yarida ka jirta dalka Soomaaliya ayay ka dhigeen qodobka ugu weyn. Sida lala socdo, qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya waxaa saameyn ku yeeshay biyo-yarida baahsan, taasoo sababtay inay xoolaha macluul iyo xaraad u dhintaan. Deegaanada ay sida aadka u saameysay biyo-yarida iyo abaarta ayaa lagu sheegay inay ka mid yihiin gobolada Jubbooyinka, Gedo, Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Cunayarida oo saameysay in ku dhow 7.7 milyan oo ruux, islamarkaana ka dhalatay saameyntii ay reebeen abaarihii, fatahaadihii iyo ayaxii saxaraha ka yimid oo galaaftay dalag badan, islamarkaana baajiyey xilli badan oo ay dadku tabcan lahaayeen beerahooda. Waxaa kaloo xaaladda sii cakiray, sida ay sheegeen wasaaradaha gargaarku, faafidda caabuqa COVID-19, iyadoo hirkii ugu dambeeyey uu saameeyey dhaqaalaha, waxaana uu sarakac ku keenay miciishada quutal daruuriga ah, taasoo suuragal noqon weysay inay iibsadaan dadka noloshoodu ku jirta jawiga hoose. Fatahaadihii ka dhacay deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar, ayaa saameyn ba'an ku yeeshay. Fatahaadahaasi ku dhuftay waxa ay sababeen barakac dad badan oo beeraley ahaa, kuwaas oo beerahooda aan tabcan xilli roobaadyadii lasoo dhaafay. Nafaqadarrada ayaa la sheegay in badan oo ka mid ah haweenka, carruurta iyo dadka da-da ah ay u dhibaatoonayaan nafaqadarro iyo macluul aada u daran oo ka dhalatay raadadkii xumaa ee isbeddelka cimilada. Hoos u dhaca wax soo saarka iyo kororhka qiimaha maciishada, biyo-yarida weli sii kordhaysa iyo macluusha ayaa waxa ay qoraalkooda si isku mid a u sheegeen inay yihiin qodobada ugu waaweyn ee sii kordhinaysa dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed. Si kastaba ahaatee, shirkan ay yeesheen wasaaradaha gargaarku wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo baxayeen qayladhaano kala duwan oo ay muujinayaan dadka shacabka ah ee ku nool gobolada kor lagu soo xusay, islamarkaana ay ku dalbanayaan in gargaar bini-aadamnimo lala soo gaadho. Dhowaan ayuunbay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay wax ka qabashada dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo la tacaalidda xaaladda nolol xumo ee soo wajahday. Iidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.